Kulanti habboona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ciidamada maamulka Puntland oo xilligani buraleyda Calmiskaada ka wada bacsiga raadiga argagixisada Daacish, kuwaasi oo la tilmaamayo in si weyn loogu bacsanayo buraleyda Calmiskaad. Saacadihii ugu dambeeyey howlgalla aad u xoogan ayaa la tilmaamaya in ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen buraleyda Calmiskaad. Halkaa ayaana la tilmaamaya in si weyn loogu bacsanayo haraadiga kooxdaasi tabarta yar ee sida weyn loogu jabshay dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba halka ay marayaan howlgallada iyo sidoo kale deegaanada cusub ay la wareegeen ciidamada Puntland, si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Qodobka kalena qeybtan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulaabashadiisa magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya halka inuu ka wado qorshayaal waaweyn. Axmed ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn culeysyo xoogan ogala kulmayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo si weyn isugu hayaana Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka wado qaybo badan oo kamid a gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligani la tilmaamay inuu si weyn ugu howlan yahay iyana si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya halkaa in maamulka Puntland ciidamadiisa sida gaarka u tababaran ee xilligani ku sugan buraleyda Calmiskaada dagaal adag ay kula jiraan xilligani ciribtirka argagixisada Daacish oo muddooyinkii ugu dambeysayba halkaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada Daacish. Daacish ayaana la tilmaamaya dagaalo qaraar in iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka ee Puntland ku dhowaad 7 bilood halka uu ku dhex marayay. Waxaana la tilmaamaya halka in looga qaarajiyey kooxdaasi horjoogayaal badan oo si weyn looga yaqaanay gudaha kooxdaasi. Jab weyn ayaana kasoo gaaray dagaalkaasi. Puntland ayaana guulo waaweyn kasoo heysay dagaalkaasi, balse xilligani xogaha halka ka imanaya ayaa sheegaya halkaa in ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen howlgaladii ugu xooggan oo la tilmaamaya in kooxdaasi ay si weyn ugu baxsanayeen. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka halka ka soconaya ayaa dadka ee ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba sida ay ku warbixiyeen saraakiisha deegaanadaasi waxay sheegayaan inay muuqato in maanta ay si weyn ciidamada maamulka Puntland halka uga sameeyeen howlgallo xoogan saacadihii ugu dambeeyey. Kuwa ayaana la tilmaamaya in lagu baxsaday kooxdaasi iyo sidoo kale raadiga halkaasi ku sugan. Ee dhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada iyo sidoo kale howlgallada halka ka dhacay ayaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwa maanta ay ku muujinayaan ciidamadu inay si weyn ugula wareegaan deegaano yar oo ay ku sugan yihiin kooxdaasi, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan in ciidamada geesayaasha maamulka Puntland guulaha ay ka sooyeen kooxdaasi marka loo fiiriyo urur heer caalami ah oo argagixisaha la tilmaamaya inay tahay mid bogaadin mudan. Qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada Puntland ayaana u arkaa howlgalkaasi inuu u dhacay sidii loogu talagalay. Puntland ayaana la tilmaamaya guusha weyn ay ka soo heysay inay si weyn usoo jiidatay saaxiibada Soomaaliya, Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhammaan badanayaasha geyga Soomaaliya ayaana u arkaya arrintaasi inay tahay mid Puntland ay ugu muujisay xilligani howlgalkaasi sidii loogu talagalay iyo sidoo kale inuu u dhacay xilligani si qorshaysan. Waana la tilmaamaya xilligani howlgallada iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ay qaadeen ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey inay tahay mid bogaadin mudan markaas weyna loo fiiriyo. Puntland ayaa la tilmaamaya xilligani dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka halka ay ka wado. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ka hadashay inay sheegeen inay sii laba jibaarayaan xilligani soo afjaridda kooxdan haraadiga ee tabarta yar iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdan inay ku tilmaamayaan inay tahay arrin si weyn u mudan inay Puntland xilligani guul weyne ka soo heyso halka iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi marka la fiiriyo inay maanta banaanka keenayaan soo afjaridda arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi si weyn uga muuqday. Isku soo duub, maanta xaaladda deegaanada Puntland sida weyn xilligani dagaalka dagalo galeen ururkaasi iyo sidoo kale sidii uga guuleysteen marka la fiiriyo maamul ahaan oon xilligani taageero badan ka helen dowladda Soomaaliyadu si weyn isu hayaan iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xilligani wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya oo lagu eedeeyey in arrintaasi naftarkooda si weyn u siyaasadeeyeen iyo sidoo kale sidii loogu talagalay inaysan uga qayb qaadanin, aysan u taageerin ciidamada Puntland ayaa markaa la fiiriyo waxaa muuqanaysa inay Puntland arrimahaasi horumar ballaaran ay ka samaysay. Qaar badan oo kamid ah dadka xilligani sida weyn arrimahaas uga hadlay ee siyaasiyiinta ayaana ku sifeeyey inay Puntland iyo sidoo kale hogaanka Puntland ba arrintaasi ka muujiyeen dhabar adayg iyo sidoo kale inay arrintaasi ka sameeyeen xilligani horumar la taaban karo, ayna soo afjareen koox dhibaato badan ku haysay amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada bulshada halkaasi ku dhaqan. Taa ayayna tilmaamayaan maanta inay u muuqato in howlgalladaasi ay u dhaceen sidii loogu talagalay iyo sidoo kalena horumar ballaaran ay ka sameeyeen. Waxaana si weyn usoo baxaya xilligani tan iyo markii howlgalladani bilowdeen horjoogayaal badan inay kooxdaasi halkaasi ku waayeen, si weyna looga adkaaday, laguna jabshay, jab weyna ay kala kulmeen.
Ciidamada geesayaasha halkaasi ku sugan, qaar badan oo ka mid a dadka arrintaasi isha sida weyn ugu haya ayaa sheegaya inay muuqato maanta in ciidamada halkaasi ku sugan howlgalka halkaasi ay ka wadaan iyo sidoo kale sababdariddan adigani ay tahay mid guula, si weyn xilligan ugu faani karaan kuna taami karaan bulshada deegaanada Puntland inay si nabada ku noolaadaan, hoggaanka Puntlandna uu yahay mid xilligan ay ka go-an tahay soo afjaridda kooxdaasi. Xilli dhanka kale la tilmaamayo dowladda Soomaaliya dagaal 3 sano iyo dheeraada qaatay ina kula jirtay kooxda xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka dagaalantay aas, inay tilmaamayso inaysan dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax horumar ka samayn deegaanadii horey kooxdaasi loogala wareegay ayaa la tilmaamaya mar kale inay kooxdaasi kusoo rogaal celiyeen, iyo sidoo kale arrimaha in lagu tilmaamayo inay tahay gaabis iyo sidoo kale dhaliil adag oo loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa sidoo kale banaanka imaanaysa dowladda Soomaaliya culeysyada iyo sidoo kale arrimaha xilligani fashil ee dhanka kala duwan ee ka haysta gudaha Soomaaliya. Puntland ayaana la tilmaamaya in Siciidani xilligan waqti badan ku dhiminayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Siciid dadaalada badan ee kooxdan uu kusoo afjarayo iyo sidoo kale howlgallada uu ka wado deegaanada Puntland in lagu sifeynayo inay yihiin kuwa Siciid uu xilligani si weyn uga shaqeynayo, kuna laba jibaarayo, kuna doonaya inuu kusoo afjaro kooxdan inay tahay dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo loolan doorasho sida xilligan ay qabaan mucaaradka deegaanada Puntland. Mucaaradka deegaanada Puntland ayaa mas-uuliyiinta Puntland waxa ay ku dhaliilaan inay yihiin kuwa inta badan loo adeegsado xilligani kahortegidda arrimaha la xiriira howlgalka nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani sare u qaadidda horumarinta deegaanada Puntland, una shaqeynaya xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale oo si weyn uga soo horjeeda, sida ay sheegayaan xilligani mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Sida ayaase la tilmaamaya xilligan inay tahay mid aan marnaba la qarin karin in dhibco siyaasadeed oo waaweyn uu ka sooyiyey dagaalka uu la galay ee xilligani Daacish iyo sidoo kale howlgallada halka uu ka sameeyey iyo sidoo kale horumarka la taaban karay xilligani ciidamadiisu halkaasi ay ka sameeyeen inay tahay mid aan cidina ka qarsoonan, inay tahay mid cad, iyo sidoo kale Siciid halkaa inuu ka sameeyey horumar la taaban karo, sidoo kalena muuqata mid bogaadin iyo sidoo kale xilligani arrimo badan oo horumarineed oo halkaasi weyn uga sameeyey. Qodobka halka haddaan uga gudubno, madaxweynaha maamulka ee Jubbaland kulaabashadiisa magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka ee Jubbaland, ayaa sheegaya halka inay ka soconayaan kulamo waaweyn. Madaxweyne Axmed ayaa la tilmaamay inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah ee maamulka ee Jubbaland, waxaana la tilmaamaya inuu soo nogala hadlay arrimo badan oo la xiriira isdifaacidda xilligani Jubbaland iyo sidoo kale kahortegidda qorshayaal uu ku tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ka wado deegaanada ee Jubbaland inay tahay in si weyn lagu diyaargaroobay, iyo sidoo kale haddii dowladda Soomaaliya lagu sugo magaalada Kismaayo inay imaan karto. Waxa uu tilmaamay xilligan arrimaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya dhaqaaqyada ka wada inay tahay gobolka Gedo. Halka ayuuna tilmaamay Axmed inay laga marmaan noqonayso inay Jubbaland dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayso sidii gobolkaasi ay si weyn xilligan ugula dagaalami lahayd dowladda Soomaaliya. Qorshaha doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa ayuuna tilmaamay inay doonayso inay ka hirgeliso Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaa wuxuu ku sifeeyey xadgudub iyo sidoo kale duulaan caad oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Waxa uu tilmaamay inay gobolkaasi kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya inay tahay mid cad, balse xilligan wararka ka imanaya gobolkaasi ayaa sheegaya xilli ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amnigana uu qaybikaya ayaa la tilmaamaya dhanka kalena muuqato inay wajigaba xogani kala kulmayaan ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana si weyn uga soo horjeeda arrimaha xilligani ee la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya gobolkaasi looga adkaado iyo sidoo kale qorshayaasha Jubbaland ay ka howlgalaan oo gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligani ciidamadeeda iyo sidoo kale tillaabooyinka halkaasi ka waday maalmihii ugu dambeeyena u muuqdeen kuwa si weyn ugula dagaalamaysay ee Jubbaland. Balse xilligani waxaa si weyn isha lagu hayaa sida Jubbaland dhamaanba arrimahaasi ay ugu fuli karaan iyo sidoo kale sida qorshayaashaasi ugu suurtageli karaan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu hayay ayaana tilmaamaya inay muuqato banaankan imanayso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xilligan dhaqdhaqaaqi uga wado gobolkaasi, iyo sidoo kale in la tilmaamayo in gobolkaasi ciidamo badan oo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya balse kala duwan ay kala kulmayaan siyaasiyiinta Jubbaland, iyo sidoo kale inay arrimahaasi dhowr jeer oy isku dayday Jubbaland inay si weyn u muquuniso ee gobolkaasi qaar badan oo ka mid a degmooyinkiisa ay si weyn ugu hor istaageen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamayo inta badan inay si weyn uga soo horjeedaan aragtida Jubbaland iyo sidoo kale inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase maanta si weyn u muuqanaysa, sidoo kalena banaanka imanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn xilligan culeysyo kala duwan iyaduna ugula kulmaysa Jubbaland ee gobolkaasi. Ayaana la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay doonayso inay ka qabato doorashada qofkii codka xilligan ay ka shaqaynayso, waa hadiiba u martay. Taana waa midda xilligan durbo uu bilaabay Axmed inuu kula dagaalamo gobolkaasi iyo sidoo kale loo diro xubno ka mid ah ee maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale halkaa in la tilmaamaya xitaa in laga yegleelayo ciidamo ka amar qaatay Jubbaland, guddoomiyaal degmooyin oo ka amar qaatay Jubbaland, iyo sidoo kale la tilmaamayo in qaybo ka mid ah gobolkaasi degmooyinkiisa laga dareemayo xiisado aad u xooggan. Ee degmada Beled Xaawo ayaa ka mid ah oo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu sameeya laba guddoomiye degmo, laba taliya booliis, Laba taliye ee booliis oo gobolka Gedo, midna Jubbaland u qaabilsan, midna dowladda Soomaaliya u qaabilsan, ayaa halka isku haya. Arrimaha ayaana marka laisku soo xoriyo waxaa muuqanaysa in gobolkaasi xilligan ay si weyn isugu hayaan, ayna ku wada ee xilligani dagaalamayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland. Waana arrimaha xilligani uu ka muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland faragelinta xilligani deegaanada Jubbaland ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligani aqoonsanayn doorashadii Axmed Dhawaan uu ku qabtay Kismaayo, walow ee xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ay si weyn arrintaasi usoo dhaweeyeen. Inta ayaanu kusoo marinay baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisa leh.